Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo 26-ka qodobo dhowr ah oo iyaguna si weyn u saameynaya xiisada Bariga Dhexe iyo caalamkaba ayaan si gaara tabintan ugu eegi doonaa. North Korea ayaa Maraykanku markii ugu horreysay uu ogolaaday in ay haysan karaan hub. Aqbalaadan maxaa ay ka dhigan tahay? Xiriirkii Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykankuna sidee buu u egyahay maanta? Waxaad sidoo kale maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Suuriya iyo Turkiga iyo warar kaloo dabcan ku salaysan Soomaaliya iyo dhinaca kaleeto Turkiga iyo arrimaha Qubrus. Wararkan oo dhami waxaa ila faaqidaya oo haatanba khadka si toosa ugu jira Xuseen Jaamac. Xuseen oo soo dhawow, baryahan muddo ismaanan maqlin, laakiinse wararkan waaweyn ee xooggan ee haatan soo baxaya, bal haddii aan daawadayaashan u faaqidno, warka ugu weyn waxa uu yahay in Maraykanku uu ogolaaday in Kuuriyada Waqooyi ay samaysan karaan haysana karaanna hub nuclear ah. Sidee warkan uu kusoo baxay?
Warkaanu waa war saacadii hadda lasoo dhaafay warbaahinta caalamka si weyn markaasi u gilgilay, waxaana lagu fasirayaa in isbeddel weyn uu ku yimaaday siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. 40kii sane ee hadda lasoo dhaafay, dowladda Maraykanku waxay culays weyn ay ku haysay North Korea, islamarkaasna waxay dowladda Maraykanku ay diidanayd inay dowladdaasu ay haysato hubka waxgumaada ee nucleerka ah. Si halhaleel ah ayuu Trump xalay ugu sheegay qaar ka mid ah wariyaasha gudaha dalka Maraykanka inay caadi tahay in North Korea ay haysan karto hubka nucleerka ah, islamarkaasna uu ogolaaday. Wuxuu Trump aad u eedeeyey madaxdii ka horreysay ee dalka Maraykanka soo martay oo uu yiri inay mar hore ay u diidaan ayay ahayd, laakiin haddadan waxay North Korea ay haysataa, ayuu yiri, ilaa iyo 57 madax oo hubka nucleerka ah, wax laga qaban karayaana ma jirto. Sidaa daraaddeed xiriirka igala dhexeeya madaxweynaha dalka North Korea aad ayuu u fiican yahay, islamarkaasna inuu iska haystaan hubka nucleerka ah wax dhibaataa uma aragno, ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu xalay yiri. Waana hadal la arkayo in foreign policyga dalka Maraykanku uu isbeddel uu ku yimaaday, islamarkaana Maraykanku xilligaani uu u muuqdo inuu doonayo inuu iska xiro jiidihii dagaal ee ku furnaa qaar ka mid ah, sida hadda madaan aynu ka hadlayno ee North Korea. Arrintan uu saameyno kala duwan ay markiiba ay yeelatay, waxaana soo baxay dildilaaca u dhexeeya South Korea iyo Maraykanka. Maalmihii hadda lasoo dhaafina iskuma aysan fiicnayn South Korea iyo weliba dowladda Maraykanka. Wuxuu Trump hadda uu bilaabay in ciidamadii iyo maraakiibtii dagaalka ee ka joogay South Korea inuu dhankan iyo Bariga Dhexe uu markaasi uu isugu keeno. Wuxuu sidoo kale muddooyinka hadda lasoo dhaafay Maraykanku uu kasoo daldalayay nidaamyada difaaca ah ama nidaamyada gantaalada difaaca gudaha dalka South Korea, wuxuuna markaasi uu keenayey Israa'iil iyo dowladaha Khaliijka iyo colaadan marka kaga furan ee Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale, Sahroy, inta aanan ka bixinin, uu Trump uu xalay sidoo kale uu official uu u sheegay in maxaa la yidhahdaa South Korea ay noqotay dal abaalkii badnaa ee Maraykanku uu u galay aan ka soo bixinin, markii Maraykanku uu weydiistay codsi ah inay ka qayb qaataan mashruuca dib loogu furayo marinka Hormuzna ay South Korea ay diiday. Sidaa daraaddeedna aysan jirinin sabab Maraykanku uu xilligan South Korea uga difaaca North Korea oo markaasi uu isaga dhex bixi doono. Marka Maraykanku siyaasadiisii shift xoog leh ayaa ku dhacay. Dowladihii ay ishayeen qaar badan oo ka midana waxaa muuqata xilligaani inuu colaadooda uu iska xirayo, awooddiisana uu markaan isugu keenayo dhankan iyo dagaalka uu kula jiro Jamhuuriyadda Iiraan.
Waa arrin ugub ah, aad iyo aadna cabsi fara badan ugu keenayso gobolka intiisa kale, gaar ahaana Kuuriyada Waqooyi oon ognahay in sanado fara badan ee aad ugu tiirsaneyd Maraykanka haddii ay noqoto dhinacyada xataa hubsiinta si wada jiro ay u wada qaadayeen, xataa howlgallada ciidamada iyo tababaradooda iyo wixii lamid ah. Marka go'aankan sida degdega ah uu Trump isugu wareejiyey maxaa keenay ayaa la leeyahay? Ma awooddii Kuuriyada Waqooyi oo aanan loo babacdhigi karin, Maraykanka oonan rabin irido kale inuu isku furo? Ma Iiraan bay ka shaki qabaan inay xiriir la leeyihiin oo kasoo jarayaan? Maxay warbaahintu si gaara uga hadlaysaa?
Sahroy, arrintan waa arrin ugub ah. Aragtida laga haysta weli way iska kooban tahay, laakiin waxyaalaha ilaa iyo hadda aynu ognahay ayaa waxaa ka mid ah in labadaasi madaxweyne, oo madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha North Korea, ay dhowaan ay kulmi doonaan, oo isla markiiba la shaaciyey inuu jiro kulan deg deg ah.
Oo markaasi ay kulmi doonaan. Waxaa sidoo kale la arkayaa, maadaama Maraykanku aad ugu dhiig baxay colaadii Bariga Dhexe, inuu Maraykanku uu doonayo markaa inuu labo aag oo colaad ah uu markaasi uu iska xiro, ousan xilligani awood badan uusan u haynin. Mid waa dhanka Ruushka, midna waa dhanka kale North Korea. Labadan garabba ama labadan dowladoodba oo Maraykanku muddooyinka hadda lasoo dhaafay uu aad iyo aad u challenge gareynayey, dagaalna uu kala dhexeeyey, isla markaasna khatartooda uu iska waardiyeynayey, ayaa xilligan waxaa muuqata Maraykanku inuu siyaasadiisii wax ka bedelay. Lama yaqaana arrintan inay Trump ku koobnaan doonto oo keliya oo xukuumadda ka dambaysa ay aragti cusub ay ka qaadan doonto North Korea iyo Russia, iyo in wadadan lagu sii socon doono lama yaqaano. Laakiin Trump wuxuu qaatay waddo qar iska tuurnimo ah oo si weyn loo falanqeynayo, isla markaasna aan la ogeyn sida ay markaasi u dhaqangeli doonto. Maraykanku cunaqabateeno badan ayuu North Korea saaray, miyuu ka qaadi doonaa marka la kulmo kadib lama yaqaano. Dhanka kale markii la fiiriyo, Sahro, xataa dowladihii NATO oo Maraykanka xulafada la ahaa ayuu haddan Maraykanku wuxuu u dirayaa hanjabaado waaweyn. Wafdi ayuuna Maraykanku hadda u diri doonaa maalmaha fooda nagu soo haya dhanka dowladda Ruushka, waxaana la doonayaa inay ka wada hadlaan sidii calaaqaadka Ruushka iyo Maraykanka la isugu soo dhoweyn lahaa. Wuxuuna Maraykanku rabaa ayaa laleeyahay inuu isaga dhex baxo dowladaha Yurubiyaanka ah iyo dowladda Ruushka. Xataa sidii uu NATO ugu jiray iyo sidii uu difaacayay dowladaha NATO ayuu Maraykanku xilligaani uu kaniya jabsan yahay, maadaama ay diideen in dowladahaasu ay kusoo biiraan colaadda Bariga Dhexe, hub iyo weliba saanadna ay keenaan. Marka Maraykanku wuxuu u muuqdaa ciddii annaga amarka naga qaadan weyda, ciddii nagala shaqayn weyda colaadda Iiraan, ciddii dagaalka nala soo geli weyda, maxaa la yidhahdaa, garabkooda ayaan ka baxaynaa. Waa aragtida Trump uu la yimaaday ee curdanka ah ee aan la aqoonin halka ay, maxaa la yidhahdaa, ay caga dhigan doonto.
Waxba dhowran meene, allow dhagaxi soo daaday ayaan maqli jiray. Trump sidaas ayay xaaladiisu u egtahay, inkastoo markii dhinac laga eego madaxweyne Donald Trump xataa waqtigan waqtigiisii ka horreeyey uu la kulmay Kim Jong Un, iyada oo waqtigaasina ay ahayd waqti aad iyo aad xaaladdu xasaasi ay u tahay, dowladda Maraykanku ay uga deerinayso maaragta Kuuriyada Waqooyi. Wixii intaas ka dambeeyey xiisadda iyo xasaasiyadda ayaa sii kacaysay. Waxaa la ogyahay xataa inta haatan dagaalkan uu socday ee dhinaca Iran in meelaha la tuhunsan yahay in mukhaabaraadka iyo lidka diyaaradaha iyo wixii lamida ka saacidayay Iiraan inay qayb ka ahayd Kuuriyada Waqooyi iyo dhinaca Shiinaha iyo dhanka Ruushkaba, oo loo arkayay saddex geesood isku xiran. Marka si kastoo ay ahaataba iyo wax walba ku kalifaba Trump, dib baynu maaragtay dabcan uga faaqidi doonaa daawadayaasheena. Waxaa jirta arrin kale oo xiisad aad iyo aad uga taagan ah ee gobolka, taasi oo ah xiisadda u dhexeysa Suuriya iyo Turkiga, oo hadda wadamo fara badan lugaha lasii gelayso, dabcanna Soomaaliya ay ka mid tahay, oo waxaynu ognahay in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu dhowdahay maaragtay Turkiga ama shakhsiyaad ku jira, taasina ay keenaysa saameynta Soomaaliya ay ku yeelan karto xiisad kastoo Turkiga lugaha la gasho. Bal wararkii ugu dambeeyey saldhigan ee ku yaala dhinaca Suuriya ee weeraradu ay ka dhaceen iyo xaalka siduu yahay.
Sahroy, maalintii daraad ahayd ay maamulka Israa'iil waxay duqeeyeen saldhig ciidamada cirka ah ay leedahay dowladda Suuriya, laakiin aan ahayn saldhig hadda shaqeeya. Xilligii dowladdii Bashaar al Asadna ay colaada gashay wixii ka dambeeyin ahaa garoon iska xirnaa. Waa garoon waqooyiga dalka Suuriya ku yaala, islamarkaasna ilaa iyo 60 ilaa iyo 70 kilomitir u jira gudaha dalka Turkiga. Saldhigan waxay xoguhu ay sheegayaan in dowladda Suuriya iyo dowladda Turkigu ay doonayeen halkaasi inay ka fuliyaan mashruuc ah in lagu tababaro ciidamo cirka ah oo loo tababarayo dowladda Suuriya. Islamarkaasna waxay dowladda Turkigu ay doonaysay inay halkaasi ay geyso saraakiil iyo agab lagu tababarayo ciidamada Syria. Israa'iil oo ka war heshay ayaa marka ilaa iyo 8 gantaal ku dhufatay saldhigan. Waxaana arrintaasi loo arkaa, Israa'iilnaba ay caadi u sheegtay inay Israa'iil aysan aqbalaynin inay, maxaa la yidhahdaa, Turkidu ay hubeeyaan ciidamada cirka ah ee dalka Suuriya. Marka arrintan waxay noqotay arrin loo fasiray inay tahay daandaansi weyn oo ku socda dowladda Turkiga, waxayna Israa'iil ay doonaysaa inay soo yarayso saamaynta ay Turkidu ku dhex leeyihiin dalka Syria, mana doonayso inay taakulo ciidan iyo taabaro iyo qalab inay siisaa ma doonayso. Marka Arrintan ayaa waxay noqotay mid cirka isku shareertay kadib markii xataa Maraykankii la yiri intaysan Israa'iil weerarin saldhigan, Donald Trump waa loo sheegay, wuuna aqbalay ayaa la yidhi. Waana Turkiga iyo, maxaa la yidhahdaa, Maraykankuna waa laba dalo hadda xiriirkooda uu aad iyo aad u sarreeyo. Waxaa marka shock noqotay in Maraykanku uu xiriir fiican la leeyahay Turkiga, isla markaasna uu aqbalo in la handado iyo in lagu soo xadgudbo, maxaa la yidhaahdaa, mashruuc ay Turkigu doonayeen inay ka dhex fuliyaan gudaha dalka Suuriya. Marka labadan dowladood, waa Israa'iil iyo Turkiga, maalmihii hadda lasoo dhaafay, Sahroy, si weyn ayay xaaladoodu ay runtii ay u cakiran tahay. 4 ilaa iyo 5 aag oo kala duwan ayayna isku hor fadhiyaan, oo haddii uu dagaalkooda u bilowdo waxaa la odhan karayaa waa dagaal halis weyn leh. Xataa dhankan badda markii la fiiriyo Mediterraneanka ah, ilaa iyo dhowr iyo 20 kilomitir meel ah ayay isku hor fadhiyaan oo line ayaa la kala dhex marsiiyey. Dhanka kale markii la fiiriyo jasiiraddan Qubrus la yidhaahdo, oo ayadu laba u qaybsan, qaybna waa dal madax bannaan, isla markaasna waxaa maamula saldhigyada ugu waaweynna ku leh Israa'iil iyo weliba Ingiriiska. Dhanka kale marka la fiiriyo waa qayb ayagu doonaya inay dowlad madax bannaan ay noqdaan, cid aqoonsanna aysan jirinin, oo markaas sheegta inay yihiin dal madax bannaan. Qaybtaas Turki waa dalka keliya ee markaasi aqoonsaday, Turki baana maamula, Turki baana sheegta xataa qaybtaas, laakiin Turkigu wuxuu doonayaa inay noqoto dal madax bannaan. Marka halkaasna waa aag kale oo markaasi ay isku hor fadhiyaan. Waxyaalaha marka, Sahro, la yaab kale oo ku saabsan arrinta Qubrus inta aanan ka bixinin, maalintii daraad ahayd guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, ninka Cabdulqaadir la yidhahdo magaciisa ama Jaamac la yidhahdo, labadaba waa loo yaqaanaaye, ayaa wuxuu la hadlay oo weliba uu bartiisa X-ka uu ku daabacay inuu si toosa oola hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Qubrusta markaasi ay Turkidu aqoonsan tahay oo markaasi sheeganaysa inay tahay dal madax bannaan. Waana markii ugu horreysay oo la arkayo in Soomaaliya ay tallaabo noocaasa ay qaado. Waxaana la odhan karayaa waxay Soomaaliya ku dhacday god weyn iyo dowlado isku hayay siyaasado waaweyn ay markaasi ay dhexda u gasha. Waa tillaabo keeni karta in dowlado badan oo Maraykanka iyo Israa'iil la xulufo ah oo Qubrus la xulufo ah inay markaas ayaguna ay ku dhawaaqaan xataa in Soomaaliya qaybo badan oo kamid ay yidhahdaan waxaynu u aqoonsanahay dal madax bannaan. Marka waxaa loo arkaa tillaabo riski ah, waayo markii la fiiriyo Qubrus midda hadda la aqoonsan yahay, Israa'iil, Imaaraadka, maxaa la yidhaha, Griiga, waa dowlado xulufo ah, isla markaasna ay waxyaalo badan ay ka dhexeeyaan. Marka ilaa iyo afar dowladood oo noocaas xataa ayaa laga yaabaa inay go'aan qaataan ah inay yidhahdaan Somaliland ayaynu markaasi xataa aqoonsanaynaa. Marka waxaynu arkaynaa xilligan in dowladdii Soomaaliya ee aan mandate-ka haysanin ay jeebka u gashay Turkiga, qadiyado aysan u baahnayn inay ku dhex milmatana ay markaasi ay ku dhex milan tahay. Laakiin si guud Turkida iyo Israa'iil meelaha hadda ay ku dagaalamayaan waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaa ka mid ah Qubrus, waxaa ka mid ah Syria iyo weliba aaga kale oo kala duwan ayay ku dagaalamayaan.
Waa sidaas aad sheegtay. Waxaa jirto, Xuseen Jaamacow, in wasiirkii horeeto gaashaandhigga Soomaaliya, haatanna ah afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, sida dhowaantan doorashadii lagu shaaciyey lagu qabtay magaaladan Muqdisho, in isagu lagu xagliyo ama la sheegaba xataa siyaasiyiinta sida gaarka ay u barbaarsadeen inuu ku jiro dalkaasi Turkiga, aadna ugu xiran una dhunduleela siyaasadda arrimaha Turkiga. Dabcan sida haatan muuqato ood adiguba sheegtayna, waxaa warbaahinta qaarkood ay qorayaan in saameyn ay ku yeelan karto wax kastoo raad ay ku yeelato Turkiga arrimaha Soomaaliya, maadaama wadanka Turkiga si guud uu Soomaaliya saaxiibtinimada keliya ma ahane ee xataa labada dowladood ay aad isugu dhow yihiin oo isugu milmeen. Bal ugu horreyntii waxaad dhinacaasi markii la eego aad eegtaa ama aad iiga warantaa Soomaaliya halka ay kasoo geli karto caqabada ku salaysan Turkiga iyo xiisadaha kala dhexeeya arrinta gobolka maxay tahay?
Runtii lama garan karayo. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira qadiyado ay dowlado isku hayaan in la dhex galaana ay Soomaaliya mashaakil ay ugu jirto, maadaama Soomaaliya hadda ay jirta qayb leh waxaynu nahay dal madax bannaan oo Israa'iil ay horey u aqoonsatay. Israa'iilshii naftirkeedii iyo Turkigii ayaa marka qadiyadihii ay isku hayeen ay Soomaaliya ay ku dhex milanta. Waana arrin runtii khatarteeda leh weeye. Lama yaqaana waxaa sababaya iyo xiriirka Soomaaliya kala dhaxayn karaa Qubrusta ee Turkida hoos tagta.
Ee leh waxaynu nahay dal madax bannaan, ee cid aqoonsanna aysan jirinin, cidda keliya aqoonsanna ay tahay ee dowladda Turkiga. Marka waxaa la odhan karayaa Jaamac ninka la yidhaahdo, maadaama uu yahay nin ku suntan lagu sheego marka la fiiriyo sida xogaha babliga aynu ku helayno, nin maxaa la yidhahdaa jeebka ugu jira dowladda Turkiga. Waxaa la odhan karayaa dee Turkiga xilligan sidii play gamekii ugu cayaaraysa oo sidii ay doonto dowladnimadii Soomaaliya markaasi u isticmaalaysa. Waana arrin keeni karta in Soomaaliya duulaan hor leh ay ku soo qaadaan xulafada Israa'iil iyo Maraykanka, oo dowlado kale xataa ay yidhahdaan maamulka Somaliland ayaynu aqoonsanahay, Puntland ayaynu aqoonsanaynaa, Jubbaland ayaynu aqoonsanaynaa, iyo in xataa xilligan laga shaqeeyo in Soomaaliya la kala googooyo. Soomaaliya waxay la mid tahay waa qof guri quraarada ku jiro dad tuuriyeenayo oo kale. Soomaaliya iyadaa booga badan leh, ayaday fududahay xilligan in la kala qaybiyo. Marka qadiyado waaweyn oo aanan shuqul ku lahayn iyo dalal aan noo dhoweyn iyo dalal aan calaaqaad la lahayn inaynu ku dhex midhanaa, waxa keliya oo nooga iman karaya waxaa weeye in siyaasadda Soomaaliya iyo kala qaybin Soomaaliya gudaheeda ah markaasi ay dowladahaasu ay bilaabaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xiisadan cusub ee gobolka kasoo cusboonaatay ee u dhexeysa Suuriya iyo Turkiga saameyn intee la eg bay yeelan kartaa, gaar ahaana markii la eego Israa'iil oo meesha ku jirta ayada laftirkeeda iyo xiisadii kaleeto Bariga Dhexe? Sidee bay uga sii dari kartaa xaaladaha arrintan cusub?
Taariikhta waxaa la odhan karayaa dowladda Turkigu waxay dhexda ka taagan tahay meel ay adag tahay xataa inay go'aan qaadato. Anigu shakhsiyan my own analysiskayga ma aaminsani dowladda Turkigu xataa xilligan inay dagaalami karto. Xataa haddii Israa'iil ay caasimadda dalka Turkiga ay caawa duqayso, uma malaynayo inay tallaabo weyn ay qaadi karto. Waxyaalaha sababaya Turkigu inuusan dhaqaaqi karinna waxay tahay Turkiga horey ayaa loo dhex degay, horey ayaa loogu dhex milmay, saldhigyada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ayaana ku yaala. Meel ay marka saldhigyada Maraykanku ay ku dhex yaalaan oo sidaa Maraykanku ugu dhex milan yahay, sirdoonka Israa'iil iyo maamulka Israa'iilna sidaa iyo si la mid ah ayay markaasi ugu dhex milan yihiin. Marka ma ahan Turkigu dal hadda la dagaali karaya Israa'iil, waxaana muuqata inuu aad uga weecanayo ama uga leexleexanayo inuu dagaal toosa uu la galo maamulka Israa'iil. Israa'iilna ayadoo arrintaasi fahansan ay maalin walbaba waxay ku samaynaysaa daandaansi iyo inay weliba sanka ay farta ay ka geliso. Marka sidaas horta Turkidu waxay u yihiin dal hareeraysan. Maraykankuna wuxuu og yahay haddii ay labadooda dagaalamaan, Maraykankuna waxaa qasaba inuu dhanka Israa'iil uu ka soo jeesan doono oo colaadda uu ku biiri doono. Marka arrintan waxay tusaysaa oo waxa ugu weyn oo hadda ina tusaysaa ay tahay waa in la doonayo in Turkida la riixo, ay faraha kala baxaan qadiyadda Syria, ay faraha kala baxaan qadiyadda maxaa la yidhahdaa ee Gaza, laga ceyrsado Soomaaliya iyo meelaha kale oo hadda ay saamaynta ku leeyihiin oo ay horay isugu ballaarisay dowladda Turkiga. Marka waxaa muuqata in xilligaa saamayntii ay gobolka iyo weliba regionka ay ku lahaayeen Turkiga in si weyn ay Israa'iil cagta u saartay. Lama garanayo inay dagaalami doonaan iyo in kale, loomana badinayo inay dagaalami doonaan, maadaama aynu isla aragnay inaysan Turkidu xilligan aysan dagaalami karinin. Laakiin waa uun la handadayaa. Waxaa sidoo kale la leeyahay Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ku jiraa xilligii kambaynka, wuxuuna horay ugu sheegay xisbigiisa iyo saaxiibadiis dowladihii awoodda lahaa ee muslimka ee regionka ku yaalay, dowladda keliya ka soo hartay waa dowladda maxaa la yidhahdaa Turkiga. Iiraanna waan soo afjaraynaa, Turkigana waan soo afjaraynaa. Marka in xataa ay siyaasad tahay oo uu rabo inuu kambayn ku galo ama intuu ayaga dagaal uu ku qaado si dal dagaal ku jira aan loo oranin doorashay gelayaan, xataa dhankaas waa laga fiirinaya marka la fiiriyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka Benjamin Netanyahu. Marka arrintu runtii saameyn weyn ayay leedahay, waxaana bal isha lagu hayaa sida ay xaaladaasu ay noqoto.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Xuseen Jaamaca, waqtigaaga.
Adaa mudan, Saaro.
Falanqeeye dhinaca gobolka iyo guud ahaanba caalamka Xuseen Jaamac ayuu kaasi ahaa oo khadka si toosa iigu warramayay. Daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafne, nabadgelyo.